Kabtan Ayuub baanu iminka wada hadlaynay, iminka lejan buu noqday ninkii, dee waa tegey, ninkii waa tegey.
Soo dhow. Waay, adigu laftarkaaga goorma tegaysaa?
Anigu inaan waa bisha shanaad weeye, bisha shanaad ilaa Xasan Sheekh bay casuumay ilaa iyo
Waayahay, maanta anigu waan ka naxay. Ma maqli jirtin naagtaasaa naagtaa ka maseyrta? Waxaan arkayey meeshii Garowe ahayd oo Hargeysa maseyrsan oo la yidhi Hargeysa airportkeedii baa la eegay. Hal diyaarad baa timi, waxay labaa baa gadhaay. Hal diyaarad ayaa timi labadii cisho ugu dambeysay.
Ayaan dara, ayaan dara.
Meeshii Puntland ee Majeerteen ku lahaa Ciisa joogay. Ciise, war Ciise iyo Dashiisha goormay isbarteen? Inaad tanaa maxaan u sameynaa? Xataa Xasan Sheekh baa joogay, Lafta Gareen baa joogay, wadgadgadaase radadaase kulahaa mise kula hooyadaadii laangaabkayd wuu joogay. Wax joogay kiida isaguna maxaa raxweynta?
Inaan soo Soomaalidii lamaynaan coloobin dee, maxaad leedahay?
Ya.
Inagu Soomaalida maynu nicin, Soomaalidii inagaa nacnay khayrkeen.
Khayrkeen Muuse, khayrkeen buu inaga reebay dee.
Midda labaad, sidaynu Soomaali uga yaacaynay, Soomaali sidaynu u nacaynay, ayaynu inaad diintii inaynu uga baxnaynu yar u jirnaaba malaha abaagadhaa doonan.
Hooyada ka fogow. Warna hooyana wan caynaa, bana wan caynaa, ordo naga taga, ordo war abtir naga taga, ordo. Waa mid Mareexaana wey mise waa gabadh Mareexaana tolo?
Waar Yaasiinow, adigu miyaynaan israacayn markaa? Miyaynaan israacayn?
Halkaan aada anigu Daarood ma aaminaye, war Daarood ma aaminaye anigu, walla iga tag.
Yaasinow, ii kaadi. Safar, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Maxaad u weydiinaysaa adigu? Maba istaqaanaan be.
Bal ii kaadi ya maya Soomaali
Maxaa kaa galay?
Inaan ma aqaano ninkaas, hay weydiiyey daa.
War ma weydiin kartid dee.
balukaadi maya, Soomaalidan uu jecel yahay shalay 60kii muxuu ka ahaa Soomaali? Maantana muxuu ka noqon?
Maxaa adigu ka ahayd suraa tahay adigu?
Maxaa kaa quseeya adigu?
Ninkan maxaad u weydiinaysaa?
Soomaali miyaad nooga turjumaysa?
Balukaadi de Yaasinow, inuu kaa Yaasinow ninka kurtub buu ka noqonayaa.
Inaad Yaasiiniinta anaa ninkan aakhira u diray ida.
Wallaahi
Waayahay Yaasinow, muud galbe.
waa sura weeye, waa sura weeye, nagada waa sancadaale awadaasay ku nool yahay TikTok.
Yaasinow, muud gal. Yaasinow, muud gal. Yaasinow, muud gal. War 60kii markaad la midowday Soomaaliya martibaad ka noqoto, fariisaa lagu yidhi, waad ka go'do. Maantaad awood iyo magaraysa dal iyo xoogaa halkaa baal ka heshay. Tiina waa iska ciidanaysa xaalada Soomaaliya aadaya. Tiina waxaa lagu oranaya maanta soo fariiso, martibaad tahay.
Cirtoogta ayaa iskale horta Muqdisho ku yaalla.
Isu kay sheeg horta adigu, isu kay sheeg, qolamaad tahay, qolamaad Soomaali ka tahay?
Waa sura, waa sura wey, waa sura.
Oranu nin surraa oo dira baan hayniyo qubaysaniyo maxaa
Surra waa iyo dee surra iyo qubays iyo dadkani waa iyo ii sheeg waa iyo kuwaas.
Cirtoogta isug bal, isug, deeqo, deeqo, isug dee. War cirtoogta ma taqaanaa? Cirtoogta Muqdisho ma taqaanaa?
Ma yaqaan, muxuu intuu ka yaqaan? War marti buu ahaa xamar niyo, marti buu
Dee haddaba annagu bari maynan naga aamus haddaba baaha waalida naga aamus haddaba.
Inaad haaye ninkani,
war Xamar shalay marti buu ka ahaa, maantana marti buu ka noqday.
inaad ninkan ii sheeg inaa haaye inankani madaarood ba ma waxa weeyaan sheekhaal waa iyo ninkani.
Carab carab weyn baa leedahay, $100 baa lagu siiyaa, biir ku cabtaa sad leedahay. Dir baan ahay, dir adeer, laabta gashaniyo ina gubeed, ina gubeed, ina gubeed.
War dee dir ma jiro hoolay, waa kii yidhi wax alla waxa ka jiraa ma jire.
War guska ii jaq, guska nacalooyada gus baa jaqaysa hawiye
Bal waxaan caytamayaa
Bal haye sugahay kamaradan ugu furan naclad baa adiga iyo fadaraha tayba ku yaali.
laangaab iyo laangaab. War baluukaadi dee waxaana la yaabay.
Dee hay cayda naga daa meelkan bidaarteeda meelka iska taalla baa ujeeda caybaad nagu duldubaysa.
ma qoladaa tahay baad diidaysaa?
Bidaarta Yaasiinow, guska iyo waxaan meesha hordhigay bidaarta nooga dayno.
Qoladaada aan ogaanay, qoladaada noo sheeg, adigu noo sheeg qoladaada cidaa tahay.
Adeer, nin qubays macalin aan ahay anigu haddaan qabiilka
Dee inaan qubays weligay maan maqal baan kuule, ii sheeg ciddaa tahay.
adigu yaa tahay marka? Adiga qabiil la weydiinaya, yaa tahay adigu?
Dee anigu nin Isaaqa baanay, reer Sheekh Isxaaqa.
Dee Isaaq ma aqaan anigu. Isaaq muxuu yahay? Xaguu degaa Isaaq? Muxuu yahay Isaaq? U abtiri.
Adiga deegaankiinu waa xaggee? Deegaankiinu waa xaggee?
Aniga waa Mudug, Mudug iyo Galgaduud, Mudug iyo Galgaduud.
Ilaah alcaalamiin, annaga bad baanu galnay, bad baanu galnay. Yaa isu keenay labada shaqo? War labadiinan bal suga, bal suga.
Yaasiinow meega naga
Deegaankoodu waa xaggee? Xagguu degaa?
War anigu koonfurta aad ku soo ordaysid baan kaaga horreeya, dhalfa kugu caday.
Deegaankoodu waa xaggee?
Car haddaad nin raga tahay Xamar tag, car.
Dee adeer ha caytamin, nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, ha caytamin.
Haye, maxaa kaa xanaajiyey deeqow? Dee haddaydaan isaqoonaan de.
War ina gubeedka, ina gubeedku dhalay habeen walba dhegeyso, habeen walba Daarood iyo Hawiyu guska u jaqaayo.
Adeer dee kuma garanaya, ha caytamin dee adeer, anigu ma caytamay, ha caytamin, nin weyn baa tahay.
Wallaahi bilaahi tollaa taa Xamar inaad guskayga shaqaysid.
Dee haye, inaadeer deeqow, inaadeer adiguna waa meel adigu waay dadka adigu Daaroodkan iyo qofkii Hawiye taageer maxaad u maagtaa?
Haye, bal waxaan iska hadashin sheegina maxaalaha.
Maya, taageero ma aha.
Sabab
Fiiri, kan waa ina gubeed, reerkiisa oo cayaa, reere kaloo ammaana. Ma waxaasa hor nagala tag, naga
Iminka muxuu ninkan igu haystaa? Ma qolabaa tahay?
inaadeer tartiib baad wax ugu sheegi kartaa inaad cayda xaq uguma lihid dee deeqow.
tag nacalaadaas.
Markaadna tolkayow inaadeer dee inaad
War waxaan anigu maanaa dhalay de fadara wey, maanaa dhalay.
ma inaad cayda marka xaq ugu leedahay?
Dee inaadan anigu qubays iyo ma qubaysan iyo saliid iyo waxaan ma maqlo wallaahi, ay weydiin maxee baa sheeg ciddaa tahay.
Inaadeer eeg dhegayso, inaad
Yaasiyow, ina fiiri, eg, waxaan anigu qubays baan, qubays waa jifi hoose.
walaalkay baa tahay deeqow, deeqow, naga daa, naga daa,
Fiiri Yaasiyow, maya, qubays waa jifi hoose, isaguna Isaaq buu istaagay. Bal fiiri daciif inuu yahay.
naga daa inaad shaqo dad qof inay billahi caleyk faraha kala bixinaad, billahi caleyk deeqow, inaadeer waa kaa xishaa suldaan, inaadeer ka dhac, ka dhac.
Isaaqna kama maarmo, kama maarmo. Hawiye iyo Daarood aan aqoonna wuu haystaa maalin walba.
Dee inaadan anigu Digil iyo Mirifle waan garanayaa.
Haddaydaan isfahmayn
War naga aamus, godhob iyo godhob ku dhala, naga aamus.
Eeg, eeg, inaad waad caytamaysa horta, nin weyn baa tahay, caytamin.
Godhob or godhob la gishtaa taa orya maalin walba reerka ka caydaa.
Eeg, inaad ha caytamin.
Waxaas waxaa isma dhaantaana, bal iswaraysta ama naga aamusa, dhiga xanuun nagu ridana.
War ma wareysanaya, waxaan fadirada ma wareysanaya kaxayniyo.
Haye, maxaad markaa ku haystaa in adeerkay ila wado?
Iminka maxaad igu caayaysaa aniga? Aad igu haysataa iminka maxaa? Ma reerkiina sheeg ayaad igu haysataa? Anigu walaal cid maydhatay oo qubays la yidhahdo weligay ma maqal. Inaad gacaliya miyaad i qasbaysaa?
Waayahay muudgal, waayahay muudgal, waayahay muudgal, waayahay muudgal.
Dee Digil iyo Mirifle waan maqlay oo waan maqlay daar sugdi aanu kula hadalne.
Hay dhamayso, hay dhamayso.
Inaad Daarood maqlay, anigu Daarood maqlay oo Digil iyo Mirifle maqlay oo Raxaweyn maqlay oo Jareer maqlay oo Hawiye maqlay oo inaadeer waxaan ku yidhi cid walba maqlay. Laakiin kelmaddaa inaad ii sheegtay tiri qubays baa la yidhaahdaa, inaan haddaan ku idhaahdo maan maqlay, ii faahfaahi, miyaad i caayaysaa? Hay caayne, ii sheeg ciddaa tahay, ii sheeg. Anigu nin Isaaqa baanahay, waxaana nin Habarawala, waxaana nin Sacad Muusa, waxaana nin Makaahila, sidaasaan kugu sheegay adooni caayinoo gus ii sheeg. Waxaan ku nin weyn baa tahay, aan caytamin. Bal ii sheeg reerkiinu cidda uu Soomaali ka yihi iyo tuulada aad degtaan, sida matalan Hiiraan oo kale, Shabeellada Dhexe oo kale. Bal tuulada ii sheeg meelaad degtaan. Waa ka baxay.
Horta niyow qaraac baa haysaa. Anigu nin surra ah, nin qubaysaan ahay, nin surra ah baan ahay, nin qubaysaan ahay, nin Faq Cumar ahay, nin Dir halkaa ka gala baan ahay. Laakiin adigu Dirna ma aada sheegan, Daaroodna ma aada sheegan, Digil iyo Mirifna ma aada sheegan. Waxaad ka bilowda Isaaq. Isaaqna naf baa kuu geysay, maadaama aan kaayo naf baa kuu geysay. Sacad Muusaas tiri iyo Habar Awal. Habar Awasha sheegaysid baan aqoon baraada. Maxbuubo iyo Xabashi iyo kuwo Etoobiyana waa aqaana halka lagu sheego. Marka waxaan ku leeyahay, war adigu nin reer loo dili karo oo nasab ah ma tihid baan ku idhi. Raggaagii oo la laynayo oo xilyaha laga jarjarayo baad halkaas sacbinaysa niyow. Been kuu sheegi maayo, ma adigoo sabcinaya sharaf leh oo reerkii
War annaga waxba.
Adigu mahawiyahaad necabtay mise Daaroodkaad necabtay?
oo reerkii adiga kurtii. Warba muudgal, war mid madaxee muudgal, midba mid madaxee muudgal. Daaroodkana aad sheegaysid naaskoodii baa nuugay, adiguna guskoodii baa nuugaysa. Ka war, guskoodii baa nuugaysa, daarood naaskoodii baa nuugay.
Waa nin ha caytamin dee, nin weyn baa tahay. War waxaan
Aba muudgal Yaasiinow.
Cayda cayda, Deeqow, Deeqow, wixii de inaadan hadalka xanuun xanafta le, xanafta hadalka xanafta ka ilaali, Deeqow.
ciil buu qabaa, waa ciil baa haya.
Hadalkaygu waa bayl, Yaasiinoo ka leexo. War Daaroodkana aad adigu guskooda.
Eg dee, haye, hadalka kelmadaha xunxun, suldaan, de miyaan xaq kugu lahayn waxyaabaha afku dee aan rag saad carruur bayna daawanaysa oo dumar bayna waxaas markaa dhagaha ugu ridnaa nimad naga xishoonay.
Yaasiinoo muudgal abrodaad. Maya de walaal, fiiri, bal ninkaan caawa ila fariisay baa la yaabay. War ninkii isagoo raggiisii.
Inaad labada nin isku daa, waxa weeye waa Jimca soo gelaya, waa isku kiciya.
Adaa i soo doontay inaad riqaloocowe. Haddaad inaad iri leedahay waxaan hay iminka, waxaad igu tiri nin diraan hayso maaha.
War yaa Ilaahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan kuri ninkaygaa kula hadlaya inaan noloshayda dhegayso, dhegayso, tan iga baxe.
Hadalkaa namaysto, hadalkaa namaysto, hadalkaa namaysto,
Wallaahi baan kuri oo bilaahi nin weyn baan kula hadlaya. Dhegayso, adigu waad caytamaysaa.
hadalkaa namaysto, anaa wataa hadal.
Dir dir horta ereygan dir la yidhaahda baan kuu sheegaya.
Nin weyn baan ahay. War nin weyn war nin weyn haddaad tahay, raggaagii adeer iyo qabiilkaagii kama faanteen intaad mid fidadada duubaniyo.
Isaaq
Habeen walba fidadada maanta YouTube ku aragnaa inagood inagood ku dhalay. Gadhab baa tahay, anaa hadda kulaniyo adoo gari gafuur leh oo carruurtaada kulalaagto 20 jir tahay baad adigu reer aada ahayn maalin walba u sacabsantaa. Waryaa wiilka yarka warbalowkaadi waar og Yaasiin ogkaadi.
Marka adigu fikirkiisa miyaad ku haysta? Fikirkiisaad ugu xanaaqsantahay miyaa?
Waryaa firi fakirkayga, reerkayga hadduu ka soo no.
ninkani ma sheekhaal baa niyo ma sheekhaal ma qutub baa mise waa loo bogay?
War balmuud Yaasiin muud gad.
Inaar ma loo bogay
Hadalkay waa sugay,
Ay.
baa mise waa qutub ninkani ma sheekhaal baa?
hadalka wuu waa sugay, wuu soo dhigay. Fiiri hadalka isagaa soo tufay. Odaygan xiiqsan ee 80 jirka ah ee in garkiiyo futadii caddaadeen ee $100 inta loo diro ku shaqeeya sidii kombiyuutarkii.
War inaadan anigu kuma caaya, cayde nacas baa tee, nacas waryaa caawu orod qallooc
Wax war danimatiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin reer loo cayn karo. Habar Awasha sheegatay, Sacad dhegeyso, Sacad Muusaa sheegatay, Isaaqaa sheegatay.
qallooc baa tee, qalloocow dhegayso. Halkaa dhig mayga haddaba dah nacnaclaynayna maanta anigu si gobonimadaan kula hadlayaa.
Wallaahi lagu war laguma qaban karaa ams, war laguma qaban karaa ams. Oday weyn oo asaasiqa oo cabtooy ah oo godhob ah baa tahay niyo.
Waar inaadan anigu hooyadaa ma qabay inaad
Bal waaye Deeqow, bal u soo dhig adna, bal Deeqow, bal
Wallaahi, wallaahi.
ii dhig haddaba mayga, ii dhig mayga, ii dhig, ii dhig mayga, ii dhig.
u soo dhig, Deeqow dhig, Deeqow dhig, inaad dhig bal hadalka dhig bal, hay hay.
Waayo inaadan haddaba deeq qalloocow, horta markii koowaadaan ku arko maaha gidaar walba waad iga haysataa. Waxaanaad igu haysataa afkaarta inaan kaa fakar duwanahay oo inaan isku afkaar ahayn. Iminka maanta oo dhan waxaad igu lahayd waxaanay qubays qubays iska daaye Suriya Gaadsan iyo wax alla waxa Dir u kala baxo Biyamaal iyo aan midhmidh u aqaanaayo oday Xamar joogi jiray baan ahay oo garanaya shacabka koonfurtu siduu u kala baxo. Horta dad gobaad ka soo jeeda, laakiin waxaan kugu camaalaqa, waxaan kugu yar arkay adoo gidaar walba iga haysto yowda hayaan ku arkay oo weliba gabay xoog iyo niman aanu saynay kolba iska soo raacraacaya. Nin weyn baa tahaye, haddaad ii doonayso horta ii yeedho, waxay weydii. Nin Diraa tahay, Iska noolow, kuguma haysto dirnimadaada. Aniga sharafteeda meelaha kaga dhicin, anna taada kaga dhici maayo. Bal horta sidii dad waaweyn aan u wada hadallo. Waa marka koowaade, Isaaq reerka la yidhahda Dir maaha. Annagu inaadan reer Binu Haashim baan nahay. Weliba caddayn baan ku siinayaa. Cadan ayaan tegey, inaad tagtiyo in kale mooyane Carabta aad tagtay, magaalo Maarib la yidhaahdo oo Sanca in yar u jirta ayaan tegey. Waa wallaahi, waa bilaahi inaanan been ka sheegin. Maarib baa la yidhahda, waa la yaqaanaa. Niman baa igu yidhi halkan waxaa degan qoomiyadan oo reer Sheekh Isxaaq, inta aanu badda ka tallaabin oo halkan ku dhalay oo ilmo Sheekh Isxaaqa. Waa inama jarteen bay ahay nimankaasi. Waan rumaysan waayo. Waxaan ku yidhi waar idinkaa nagu yidhi waxaanu nahay meheriyo balaa naga dhaadhiciyo, been noo sheegay. Adeerow gacaliya, waxaan waa riye naga daaya. Maya baa la yidhi. Ina mari gaadhaan raacnay, Cumaan baanu bartaa ka gallay. Waxaan u tegey nimankan Daaroodku inay mehriga yihiin, ay asal yihiin. Waan soo hubsado, waan soo taabtay. Inamadii baa i soo celiyo, Maarib bay keeneen. Nimanka halkaa degan ee Yamantii dhaar waxay igu mareen, waa faamiliya dhan dee, waa dhul dhan bay degaan. Sheekh Isaaq markuu ka yimi xaggan iyo uu ka yimi Urdun iyo Qaahira iyo dhinaca uu ka soo tallaabay, halkan buu yimi, halkan buu deganaa oo uu carruurta annaga nagu dhalay. Markii dambena xeebta waxay yidhahdeen Saylac iyo Berbera ayuu galay, kadibna gabadh xabashiyadu guursaday bay yidhahdeen. Halkaasaa odaygii noogu dambeysay bay yidhahdeen. Anigu taariikhdaa waa soo taabtay. Halkan inaadeer ereygan Dir iyo Erer Soomaaliya iminka aad adigu aad la soo boodayso, walaal ma nihine. Walaal, Cigaal nin la yidhaahdaa sameeyey oo markii Xamar aanu xorriyadda geynay ayuu is yidhi ku badso dadku awrta ku kacso. Mar labaadna way soo laba kaclayso markii Hooley iyo Mooley Hargeysa ay yimaadeen iyo kan yaree Sakariye ee Garxajis. Markaasaan mar labaad taariikhda anigu maqlay inay soo laba kaclaysay. Haddaba ereygan Irir Samaale waxaan baan Isaaqu adeegsadaa inaadir marka ay ku yar ciirto ee Daarood iyo Hawiye intuu sii raaco xogaana laga bato ee iyo reer koonfureedku ayaanu adeegsanaa. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xiniftire hebel iyo kan hebel iyo wax walaalaa ahoo la hubo waxaa jira Ciise Binu Haashin iyo Isaaq Binu Haashin. Labadaasina waxay ku wada aasan yihiin Xiis iyo Maydho. Anigu waan tegey Xiis iyo Maydh, qabrigoodaan tegey halkay ku wada aasan yihiin. Reer Jabuutina way yaqaanaan Ciise, anigu Jabuuti baan kasoo jeeda asalkayga. Isaaqna wuu yaqaanaa, labadaa nin walaalay ahaayeen, waa la yaqaanaa. Haddaba xiniftirahan iyo howlahan kale waa ee markaa waxaan ku soo koobaya hadalkayga kugu soo dhamaynaya. Maxamed Warsame Hadraawi, Ilaahu kuu naxariiso, ayaa isagoo doonaya dadka inuu uu u sheego Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanigan ay baryayaan inuu yahay nin beri horeba dhintay oo laa yadur walaa yanfaca, ayuu is yidhi bal suugaan ugu sheeg. Markaasaa Islaam baa awrkeedii intay rarkii dhaafisay oy tan dhaafisay ayay tiri alla alla Cabdulqaadir ow gurmo. Markay kicin kari weyday, markaasuu awrkii iska kacay. Allah, inanteedii baa tiri hooyo, Cabdulqaadir waa kan awrkii noo kiciye, maxaynu isu nahay? Halkaasuu maasayar ka sameeyey, uu leeyahay habeen ma wadaagno. Waxa yidhi hawraar iyo sheeko haween laga reebay beraa habar guurtay, hayaan raraygeeda xamaam iyo heryo waxay hanjafaysay markay ham ku siisay haldhaakici waayey ayay tiri hoogay hohay Cabdulqaadir hareer qaba awrka. Markuu hayinkeedii hagaag isku taagay ayay tiri haakaha ilaah Hadraawi kuu naxariiso, hebloo inanteeda hilowna basteeda malaa u han weyna karaamada hiirta ku soo hormaraysa, hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa ka soo hangalaysay siduu ugu hiishay waa Cabdulqaadir Jilaani ayaa tiri hooyo muxuu horta sheekhu inoo yahay?
Hadalka focus.
Waa soo kufrayaa, dhegeysadaa ka bixi, waa intii u dambaysay. Waxay tiri muxuu horta sheekhu inoo yahay haybta? Hooyadeed bay weydiisay inantii. Markuu hayinkeenna haldhaakici waayo ayaan halhaleelka habeen cuskadaaye habeen ma wadaagna bay tiri. Haddaan magaciisa dantaydu hagaadin ma soo hadal qaado. Wallaahi baan kuugu dhaartay Deeqa Loocoyow, nin diraa tahay, nin sharaflaa tahay, nin geesiyaa tahay, waan ku jeclay walaal, kuna caayi maayo anugu saad ii caayisi. Cafalla camaa salafcaawa haddaan sixina cafis baad iga tahay, laakiin wallaahi habeen ma wadaagno. Laakiin markay magacayga danteedu higaadiso dirkaa iyo waxaa waa marna Cigaal baa ku guuray, iminkana walaal Hawiye iyo markaanu wax ka doonaynay iyo sidii maalintii dhaweyd aanu samaysanay 90-kan Irir Samaale la siiye, 90-kan Hawiye, 90-kan filinkan un baanu ku kacsanaaye. Wallaahi inaan Isaaq ilaah baan ku dhaartay Daarood iyo Hawiye aanu idinka jecellay. Waa ka baxa.
Ninka ah waxaad tidhi reerkaad ka dhalata sharaf baa leedahay, waadna cayda baa tiri. Horta cayda waa kaa raaligelinaya, laakiin adiga unbaa haddeer is caayay oo Isaaq baad cayday.
Carab baa ka hadashay, wax aana ka hadlin. Hal mid baan kugu diido, waxaan kugu diidayaa Irir Samaale Cigaal baa sameeyey. Inaadeerow, Irir Samaale waa abtiris, Cigaalna ma samayn. Hadduu adiga iyo reerkaaga ku darayna, dee waa meesheeda. Cigaalna Dir wax kuma qaadana, Irir Samaaluu ku qaatay. Irir Samaalena wuxuu kaga qaatay Soomaalida kale iyo Daarood bay ahaayeenba kaba soo qaat. Taana adiga unba hadda reerkaaga falaqaynaya. Anu reer Sheekh Isxaaq meeshay rabaan ha galeen, Carab ha sheegteen, Falastiin ha sheegteen, I don't know. Anigu ma ihi, anigu ninka aad tiri Dir baan ahay, Qubays Surre waa aqaana, Qubays waa aqaana, waa niman sharaf leh baan ahay. Intaa ku dhaafin maayo, waxaana kugu dhaafinayn anigu reerkaa aad de hadda adigu adiga iscayn, ani ima ada cayn, waxba ima ada oran. Sabab markaa aan falaqayn reerkaaga kula galo dee ma garanayo walaal. Dirna anigu kaama dhigi karo, kaamana saari karo, kumana dari karo. Laakiin adiga unbaa hadda iscaayay oo sharaftaada iyo reerkaaga armaada reerka ahayn intaa keliya ku oran karaa. Wallaahi bilaahi waxaan ku oran karaa reerkaa aad hadda leedahay anagu ma niisaasaa nahay inaad ahayn baan u malanaya. Waayo abtiriska reerkaaga kama sheekeynin, reer Sheekh Isxaaq kama hadlayn, adigaan kugu dheganaa ama reer aan ku caayo ama aan shakhsiyadada ku caayo. Laakiin adiguna reerkaagi waa falaqaysay oo meelo kale ka tuurtay oo meelo geysay oo Dir ka hadashay. Inaadan waxaas oo dhan ka hadli maayo, anigu wax ii yaalla ma aha. Anigu anaa 30 iyo dhowr sano jira, marka inaan maba gaarinba heer aan reero iyo markaan duqoobo oo 90 iyo 80 iyo ku dhowaado baan ka sheekeyn doonaa reeraha iyo sida loo kala degi jiray iyo sida taariikhdu ahayd iyo, laakiin hadda xilli taariikheed ma gaarin. Reerkaaganiyo sharaf iyo karaamay igu leeyihiin, meesha rabaana ha galeen, adigana kuuba dili maayo. Saacadda laga bilaabana fasax baa iga tahay, waana ku salaamaya. Hadalka inta kasoo gabi Yaasiin oo darobiga meekaas.
Inaadan waa ku salaamayaa. Anigu waa arrinkaas waynu soo xidhnay.
Ku daraya. Mid kale ku daraya, mid kale ku daraya.
Midda labaad.
Aniga gabxoog baa tiri baa qolol iyo ishaynaa ii raacday. Weligay qof kuma qaban, weligay kuma qol kuma doodin. Kayga way iman jirtay adoo doodaada wata, doodaada inaan diidi jiray waa dhici kartaa, laakiin kuma cid weliga kuma raacin, kuma qolla kuma tabaraacin, kamana caayin.
Waaya, kelmadun baan ku weydiinaya. Aniga waxaad igu haysatay, waxaad tiri tolkaayo xiniyaa laga gurayaad caynkan ku samaysay. Anigu walaalo haddii aan ka dhashay qoomiyadda oo aan arkay walaalo dadkayagii inay dulmayaan ummad weliba na soo dhaweysay oo na sharaftay oo roog cas noo dhigtay oo intay walaalahoodoo hartiya nooga soo weliba oo majeerteena nooga soo ay ka soo nooga yimaadeen calankii aanu iska samaysanay laa ilaaha illaa ku qornayd ka taagay Laascaanood oo ilaa xadka iyo cada yidhi taga oo na sharfay oo wanaagga iyo qiimaha naga leh oo aanu kula heshiinay haddaanu laba wasiir qaadano, haddaanu Isaaq nahay, idinkuna Hartiyow labaad qaadanaysaan, Fiqishiniyow labaad qaadanaysaa, Gabooyow labaad qaadanaysaa, Gadabiirsiyow labaad qaadanaysaa, Ciisow labaad qaadanaysaa. Oo markii dambena aad ogeyn inaanu 18 wasiiro wada eeya keligiiya qaadanay, iyagiina qadinay, markii dambena xabadda wada u qabanay, aanu xasuuqnay. Walaal, aayaadka Ilaahay iyo rasuulkeenni Maxamed markuu leeyahay ansur akhuuka daaliman ow madluum, walaalkaa u hiili haddii laga gardanaya, hadduu gardaran yahay, ee asxaabtii weydiiyeen rasuul Allow garanay markuu laga gardanayay, markuu gardanayay ka waran baa layidhi. Dee ka qabta buu yidhi gardarrada. Anigu tolkay Isaaq haddaan ilan Yaasiinkanba uu igula jiray, haddaan arkay inay dulmi wadaan oo aan bishii January sanadkaa sanadkiisa yidhi Muusow dad baynu isugu xignaa, nin Sacad Muusaa baa tahay, inaadan xabadda ka daa dadkaa, inaad dadkaa sharaf kula dhaqan, inaadan rag kaa horreeya Siiraayaa ka soo shaqeeyey, inaadan waxaa keegeeyey meesha calanka ninkii la odhan jiray Gadabiirsiye, inaadan sharaf kula noolow, oonu anagu Muuse jaar ahayn, oonu saaxiib ahayn, oonu qur iyo maan isu garanayno, oon baraha bulshada u mariyey, oon telefoon kula hadlay oo ii maqli waayey, oo aan idhi war dadkaa dulmiga ka daaya, ka daaya dadkaa dulmiga Isaaqoo, haddana oo lay diiday, uu Ilaahayna leeyahay man qatala muuminan mutacamadan fajazaahum jahannama khaalidiina fiiha. Yaa walaal inoo baneeyey inaynu qof biqayr alxaq aynu dhiiggiisa ku daadino? Waa xaaraan. Marka waxa weeye Isaaqii walaal reerkayga hadduu kibray oo walaal qoomiyad dhan oo Daarood la yidhaahdo uu yidhi waan xasuuqayaa, oo uu yidhi Maxamed Siyaad Barre annagana xasuuqo, nin Mareexaan uu ahaayo, haddaanu xabaasha kala soo bixi weynay Garbahaarey Majeerteenna gaari kari mayne, kuwan baan ka goynaya. Isagoo Muuse in adeerkayo Sacad Muuse oo labadaa sano ee uu boobayay ku kororsanayay uu maanta aad ogtahay 8500 oo qof inuu xasuuqay, oo caruurta yaryar maanta ee 5 jir ka yar ee lasoo liisteeyey.
Ay noqdeen 850. Ood walaal ogtay intaasoo hooyo hooyadaa lamida uu xasuuqay, oo intaasoo aabba aabbahaa lamida xasuuqay. Adigu walaal xagga Irir Samaale maxaad iskaga taagaysaa? Maxaad xagga dadnimada u eegi laadahay? Maxaad walaal Ilaahay uga baqan laadahay? Waayo walaal markaad dhimato Irir Samaalena ku raaci maayo, Isaaqna ku raaci maayo, Muuse Biixina ku raaci maayo. Yooma laa yanfacu maalo walaa banuun baa kaa dambaysa. Maalin lagu weydiin doono maa salakakum fii saqar, waar naartan saqar maxaa idinku ururiyey, oo laga jawaabi doonaa jira. Marka walaal anigu haddaan idhi ka daaya waa xaaraane, oon u hiiliyey, anigu dadnimaan ugu hiiliyey oo derisnimaan ugu hiiliyey, oo aniga igan kula hadlaya faamiliye dhan baa Taleex iga degan oo dadku waa ehel iyo qaraabo. Haddaan u hiiliyey oon intaa ugu hiiliyey, dee deerkii makamaan gubane, maxaad ku diiday? Midda labaad waxaad kalood igu haysataa haddaan iminka shaarkan buluugga iyana aan soo xidhay oo aan Soomaali baan noqdo oon idhi anigu awalba Soomaali baan ahaaye, waar midnimada Soomaaliya waxanba dhaanto oo SNM faa'iidadeedii waxay noqotay inay maanta ay Gadabiirsina xasuuqdo, ay Hartina xasuuqdo, maantana ay dhulkii Ciisiyo Gadabiirsiba ina yaroo Sacad Muuse Hargeysa jooga uu iibsado Muuse Biixi la yidhaahdo. Waa dulmiya. Anagu SNM ba maniin imika wixii ka dambeeye midnimadii Soomaaliya aanu xadhxadhanaynaa, Ilaahay baanu ka baqaynaa Soomaali.
Haddii ciil hore loo geystay oo dhib hore loo geystay, hadday maanta aarsadeen cadaabtooda ha galeen. Adiguse labay ku bannaaneed, adigu iska dhal inaad tahaan u malanaya. Yaasiin waa gartay, isagu dhanka hooyadiis ha u bato, laakiin adigu labay ku hay inaad dhexdhexaad ka noqotid ama inaad tolkaa raacdid. Intaasaan kuleeyahay, inaad tolkaa raacdid ama inaad dhexdhexaad ka noqotid, oo waayo adiga labadaasaa kuu furnaa. Haddii aad runta sheegtay oo waxba lagaa qaadan waayey, in wax lagaa duubo oo berri history iyo caruurtaada u gelaya historyga maaha, oo la yidhahdo warkan reerkiisuu jabiyey, reerkiisuu dhabar ka toogtay. Inaad reerkaa garya gardarraba reerkaaga unbaa tahay. Ninka Daarood hadduu hor soo fariistid, nin Isaaqa unbaa u tahay, been kuu sheegi maayo. Kuwa kula tol ah oo nabadda jeclaa oo dagaalada ka soo qayb qaadan baa jiray oo dagaalada bannaanka ka ahaa, haddana isku si baa laguu dilaya. Marka niyow adigu taa haddaad garatay, de adiga ikhtiyaarka adaa iska leh, laakiin anigu waxaan kuleeyahay oo adiga kuguma dhegeni, kuma haysto, laakiin anigu fakerkaa dadka qaba waa ka soo horjeeda. Qof walba ha noqdo, war mid aan abti u ahay anigu ha noqdo, abti kaanu ahay, waa inuu reerto aabihi raacaa. Ifka aakhire lama joogo, ifkaa la joogo.
Markaama waxaad leedahay Ilaahay iyo reerkiina, Ilaaha koonka abuurtay iyo reerkiina raac baad leedahay.
Dhexdhexaadkaa dhexdhexaadkaa ha raacin. Haddaad taa og tahay oo aad og tahay, bannaankaaga mar, yaa ku haysta, bannaankaaga mar, laakiin reerkayga dhabar ka toogtay.
Ee banaanka see looga maray qof khaldan? Waxa dhahaysa waa khaldan tahay, banaanka ka mar. Maxay tahay inaad macquul maaha inaad deeqo haddaa khaldan tahay, waa khaldan tahay deeqo, ka leexo ummadda, stupid baan ku dhahaya.
Hadduu kaa qaadan waayo ka war,
Waxay banaanka ka mar.
haddaa kaa qaadan waayana ma dhabarkaa ka toganaysaa marka?
Haddaad iga qaadan weydo ama caybaan kugu keenaya ama kor iyo hoos waa kusoo gaadhaysaa. Anyway, kaama leexanayo oo kaaga leexo oo ka aamus hasan kaaga aamusa ma dhegahan laa. Warna dhegayso, xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wassalaam, dhegaysta, xadiis weeye, waa realitiga. Waxa weeye: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. War haddaad wax aragto, dulmi aragto, gacan wax kaga qabo, haddii kale af wax isugde, haddii kale af wax kaga qabo, haddii kale qalbiga waxa ugu yar waa inaad niyadda ka nacdo dee.
Allah
Saad wixii waxaad doonaysa inaad garya gardarraba raac reerkiina, aakhira ma yagay raacaya? Markaa yay raacaya? Ma Dhulbaanta ay raacaya, mise Habar Jecliya, mise Isaaq, mise Daarood yay raacaya? Mar adii caddayd baa laygu duuduubayaa niyow. Waxa anigu ma qaato, runtaa laysu sheegaya. Gar iyo gardarro ma jirto wax la dhaho niyow. Inaadeer, anagu waxaanu qaadanaa ta saxda ah, cidna uma niikino, cidna lacag naguma siiso. Wallaahi lacag maana lagu siiya, wallaahi Yaasiin lacag baa la siiya. War wallaahi baan sintana lagu siin baan run baan kuu sheegaya, damiirkayga siiyey. Deeqow, inaadeer, anigu qadiyadaada kuguma haysto, never, kugumana qabsanayo. Ama Somaliland duuli, ama jin duuli, ama Yuhuud duuli, ama abagadhayaal duuli, laakiin mid baan ku leeyahay niyow, anigu calankan ku hoos dhashay, markaan dhashay calanka buluuga buu ahaa. Maha anigu caruurta yaryarada hadda dhalatay shalayta, yesterday, not no. Markaan dhashay, halkaan ku dhashay, calanka buluugaaga ka taagnaa. Tii baana weli aaminsanay, qofna ma bedeli karo, nobody. Nin walba kaad ku hoos dhalatay qaado oo ilaasho. Kan ku hoos dhashay calanka buluugaa buu ahaa. Halkan ku dhashayna Burcay ahayd. Markaan dhalanay calanka buluugaa baa ka taagnaa. Ninka dee iga weynow, iga dulbood, wallahi wallahi, reality qof wax ka bedeli karaa ma jiro niyo. Walaa ka Dhulbahante, walaa ka Habar Jeclo, walaa ka Warsangeli, meeshaa rabteen aada.
Ilaashada kiina, ana kaygan ilaashanaya.
Hadda ku darso saaxiibkaa hooley uu hadlo, wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahdo jiraa ma jiro.
Lindhanaanta la soo siiyey dee, waxaa la yidhi shuutayaa lagu geynaya dee, waa lagu dilaya. Shuutayaa jooga Muqdisho dibad, shuutayaa la dhaho haddaa dadka lagu geeyo maxkamadda toogta unbuu leeyahy. Shuutayaa la tusay dee, shuutaya isagu ma naxe gow kaashaabta loo geeyay maad araga indhaha un kaa soo duubay. Hadal ma yaqa.
Maya deeqow inaad Intaasi deeqow intaasi ayna kala gaadho, saamaxnaakum. Waar Ilyaasow soo bax dee, Ilyaasow hadal.
Waa Ilyaasow, war wixii de markaasoo kale de waa markuu kini kala jiro.
Warriyo Saamaxnaakum, laakiin adiga waxaad leeyahay iyo ifka lama joogo aakhirada ka daaya.
Seexandiin iyo carruurta maad seexan laabe maad siraacaydiin. Anu waxaan ogaaday waa carruurta Soomaalida dhinaca lagu seexiyo.
Ilyaas horta maxaad ugu raaxaysataa dadku markay isjafayaan, maxaad ugu raaxaysataa?
Inaad waa iska jecelahay Soomaalida markay sacaayayso, wallaahi inaan wax wey waa iska fani balaad ruxaan baatiin hadhow wada heshiinayseen wadinka imiga heshiiyey.
Wuu dhegeystaa, muud buu galaa.
Ah, markaas Soomaalida dad goo weeye. Soomaalida daas siraado balantiin waa in la iscaayo, la isaflagaadeeyo, la isasiraado, aragtida hadda la isku qabsado. Horta waxaan ku weydiiyey samafalow, innaka wasiir baynooma yimaada Ciise ay qoladan Ciise ay ku sii cararno un ee beri baan dagaal ku qaaday Ciise oo toban raba inaan maanta soo hadal qaadee, laakiin haddana iyagu way soo hormareen. Wasiirkoodii baa Puntland jooga, Garowe jooga. Innaka weligaa ma aragtay wasiir inoo yimaada Ciise? Cabtooyadooda inoo soo diraan innaga Hargeysa.
Maya, innaga inoomama yimaadaane, laakiin innaga laakiin rooggan cas u dhigi jirnay xaggeenay Muusahan bay rooga cas u dhigi jireen. Muusena imika maca baasaboorkii way ka qaateenba, waa la isku jabay.
Gow.
Way ka qaateen,
Baasaboorka way la laabteen dee, haa, baasaboorka waa laga qaaday.
way la noqdeen ha waryaa. Laakiin xalay Yaasiinow mooye Yaasiinow inaan kuu sheegay mooye, xalay waxaa lay soo sheegay xalay, waa tan wallaahi xaafadda way qoran tahay, Richmond Hill baa la yidhaha, Toronto ku taalla.
Waad kaateen.
Toronto kii yaraayee sirdoonka leexsan haystayna Muuse Bixi sakeda lix sakadood oo dabaqyaa buu ka iibsaday. Alla inaadeer, alla inaarsho, odaygu waa ka tabcday meesha Torontoy ku taalla.
Oo manacas ba, oo manacas ba.
Wallaahi manacas baa wallaahi Richmond.
War qolka horgalayaasha yaan lagu soo yaacin dee, qaar baa moodaya qolkan qolkii Somaliland.
Maxaa tiri Kanadu waa bal joog joog waa bal joog Yaasiin.
War qolka horgalaha weeye.
War maxaa tiri Kanadu iyo Toronto dhulka iibsaday kiisii yaraa.
Waxaa la yidhahdaa sawtan la soo qoray, waxaa la yidhahdaa meel la yidhaahdo weeyaan, Googlaha haddaad ku qorto waad helaysaa Richmond. Meesha waxaa la yidhahdaa Richmond Hill, rich dadka richkaabaa dega. Waana Torontoy ku taallaa. Waxaa kaloo iyana la soo sheegay meel kaloo iyana Torontodaa ku taallaa inay shuraako ku yihiin Vancouver baa la yidhahdaa iyo Edmonton, waa kuwa labadiiba la soo qoray, weligay ma tegin iyagana waxay may maaha waa maya, waa marwada madaxweynaha iyo baa la yidhi iyo odayga Muuse familigiisa ayaa iyaguna halkaa ku leh labada
Nuux Taani inantiisa weeye taas oo Ingiriiska weeye. Nuux Taani inantiisa maqal Ingiriiska wax ku leedahay. No halkaaba aan degaba.
Vancouver.
Odagu waa shaqaystee.
Redmond.
Warde wuu ka lacagay iminka Shaariqa, iminka Shaariqa guryihiisa anigu Shaariqa anaa soo arkay dee, Shaariqa iyo Dubay waa kuwa isku nabano.
Fuqaraa u raash. Fuqaraa u raashidiin baynu talo dhiibanay.
Anigu waa guryo badan maan soo arag, laakiin laba guryo la yidhi xaqalqalinkii berigii DP World buu u qaatay baan anigu soo arkay oo aad u gasarnimo waaweyn.
Vancouver, Canada. Canada.
Waa Vancouver ah, Vancouver midna Edmonton baa la yidhaha, Edmonton tan London ku
Waay. War heedhe, war heedhe, Firdhiya maanta uu garnaqsado intii buu ka faa'iidaystay, ma maqasheen?
War Fadhiya si cajaayib uu hadlay, geesi geesi dhalay, legend wallahi.
Waa Ilyaas, ma maqashay? Firdhiya maanta uu garnaqsaday intii buu ka hor tuuree.
Ah.
Hadduu saaka dhegeysay ablabley.
Yaa.
Sunnagii saaka dhegeysayna dablablayna odaga naga daawo.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi wuu garnaqsaday wallaahi. Waa Firdhiya, waa ku salaamay abtaadna. Meelahaagaa Firdhidhe.
Waar in adeer kan dhimbiryaala igu taalla naga tuur waryaa mid dhimbiryaale mid halkan iyo faamiliga iyagii soo dhigaya samafale reer beegsi buu sharaftoodii ku ciyaaray magaca awowgay waraa naga tuur dhimbiryaala ku qoran aygilay ku dhalay.
Ma dhici. Saylac. Kay walaal.
Waryaasiino waa ku salaamay iyo Samafalay iyo ninkaa kale meesha saaran.
Mar dambe arki maysid. Soo dhow inaad soo dhow, soo dhow landheer.
Waar masaylac baa
Maxaad haysaa? Ah.
Haa, Samafalay, aad baan kuu salaamay macalin, aad baan kuu salaamaya.
waar waa kaa qaaday walaale, soo dhawow, soo dhawow. Xaggee xaaladu balbalborar, xaggee xaaladu marayaan?
Xaaladu waa iska maasha Allah weeye dee, caawa waxaynu la
Shalayto dee calankiinu meesha ma joogine. Wana idinkuna de waadna reebteen. Xiniyahaad nagu dhigtay naclaabihiin ku yaal. Warkoona naceebeeyey koona.
xalay waxa maanta waxaynu la dabaaldegaynay.
Maya, xagga safarada way ku xun yihiin, waa bakhayliin Gadabiirsigu xagga safarada lacag u huri maayaan sida Daarood.
Ne wallahi waa bakhaylin wallahi naclaab. Wana inaad maxaan idinku sameeyaa? Inaadeer maxaan idinku sameynaa? Inaadeer maxaan idinku sameynaa tolkayo? Yaa.
Yaasiinow, dee nama casuuminow.
Maxaa idinka reebay safarkaa, maxaa u tegi weydeen Axmedow?
Safarka waxaan ugu tegi weynaa hawl baa noo qabyaa, hawsha markaanu dhamaystirnaynu tegi doonaa. Horta qabyadaanu dhamaystirno.
Ariga taga horto, ariga taga horto.
Meeshu dhaqab yahay.
Shalay calankaasoo keliya meesha ka maqnaa, kuwan kala hala dhaa calankii Isaaq waaba iska bannaanka.
Soo duuba, soo duuba hadday doonaan way soo duubaya. Hore Axmed soo ku salaamanaa. Hadday doonaan wax odhanaya hore inoo duuba, inoo duuba odhanaya. Imika samaroonta inoo duubadaas wax ku cunaanba.
War waa gaboye, waa gaboye, war waa gaboye. Ha duubtaa inaad mar walba anigu waa maagaa tolka, inaad tolka anigu waa maagaa mar walba waxaan jeclahay horumarkooda wallah.
Waaryaa Muuse, waar Muuse waar Muuse aan idinka dabageeye.
Laakiin
Waar Muuse, waar Muuse aan idinka dabageeye, aamusa, Muuse aan idinka
Wareedhe.
Ina
dabageeye.
War waxaan caaw war kama haysta caaw waxaan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud Laascanood buu ayuu beri tegaya warkaas ay soo gaadhaya caawa to yahow.
War adigu miyaad waalantay? Saakaanu lahayn dee hadduu tago ka warrama, ilaan way iska tegayaan, wuxuu xaafadii ma intay isu jiraan ma taqaannaa? Gaadhi baa la iska korayaa, waa la iska soo booqanaya halkaas oo gooja cadda
Way isla jiraan.
ilaa baa maxaa kaa qaldan naadir Yaasiino?
halkaynu ka saarnay.
Laascaanood Somaliland ma hadda Laascaanood waa Khaatuma distaad hadduu yimaado
Maya de waa history.
Dee Sultan hay mud baan ku galay, adigu la hadal waaye, anaa mud galaya.
caadi.
Sultan ku soco Ilyas.
Waanaan Xasan Sheekh wuu iman karaa Khaatumo. Khaatumona inaan waxa weeye waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, Somaliland kama mid ahaa. Dee wuu iman karaa inaadeer, waa dalkiisii, waa dal maamul, wuu iman karaa. Hargeysa laakiin ma iman karo, waan sii durugnaa imika waxaan leeyahay Hargeysa ma iman karo, ma fahante?
Waliyo.